Mas-uuliyiin iyo mashaariicyahano ka kala socda in ka badan 30 shirkadood oo kuwa caalami ah iyo kuwa Somaliland laga leeyahay isugu jira ayaa kulan ku yeeshay xarunta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, kuwaas oo isugu yimi ka qayb qaadashada tartanka loo gelayo mashruuca dhigista beebabka iyo dhismaha barkadaha ku lamaan ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay dhowaan wakaaladdu shaacisay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ugu horreyn kulankaas ka hadlay. Waxaanu soo dhoweeyey madaxda iyo mashaariicyahanada shirkadaha 30-ka ka badan ka kala socday, kuwaas oo kasokow kuwa Somaliland xarumaha kuleh ay ku jiraan shirkado fadhiyadoodu yihiin waddamada Maraykanka, Yurub iyo dalal Afrika ah. Dhammaantiin kusoo dhowaada xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waan ku faraxsanahay imaanshihiinna. Qaarkiina maalin iyo laba ayaad joogteen oo ku sugnaydeen Hargeysa. Wakhti fiican ayaad haysataan. Mashruucan waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka oo lacagta soo marinaysa Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW. Waxaan rajaynayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u bilaabmi doono mashruucani, sida ayuu yidhi maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo la hadlayey xubnaha ka socday shirkadaha kala duwan ee ka qaybgelaya tartanka loogu jiro mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Maxamed Cali Daarood waxa uu ka sheekeeyey marxaladda biyaha Hargeysa ay soo mareen. Waxaan u sheegay in Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii ay ahayd caasimadda Somaliland, isla markaana ay marba marka ka dambeyso korayso. Hargeysa waa caasimadda Somaliland oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof. Waxa uu mashruucani wax ka qaban doonaa baahida ugu weyn ee biyo yaraanta ee soo jiitamaysay tan iyo markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay 1991-kii. Mashruucaad u tartami doontaan waa mid lagu xidhiidhin doono Hargeysa ilaa ceelasha biyaha ee Geed Deeble oo isu jira 23 kilomitir. Waxaa laga wada shaqayn doonaa dhigista beebabka biyaha iyo barkadaha ku lamaan.
Please welcome to the conference hall of Hargeisa Water Agency. It gives us a great pleasure as Hargeisa Water Agency to welcome you to the Water Agency headquarters, but also to welcome you to Hargeisa, the capital of Somaliland.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay idiin ballan qaadaysaa in tartankan u dhaco si cadaalad ah. Annagu ma kala jeclin shirkadaha, laakiin waxaanu jecel lahay inay soo baxdo shirkad ku habboon shaqada aanu u baahan nahay dowlad ahaan, sida ayuu yidhi maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaa isnaguna halkaasi ka hadlay Master Nicholas oo ka tirsan shirkadda SES, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka, wakaaladda biyaha Hargeysa kala shaqaynaysa mashruucan, islamarkaana ta ay noqotaba shirkadda ku guulaysata fulinta shaqada mashruucan ee beebabka iyo berkadaha ku kormeeri doonta, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu madaxda shirkadaha kala duwan ee isugu yimi kulankaasi sharax kooban ka siiyey doorkooda. Waxaanu sheegay in iyagu shirkaddii soo baxdaba kala shaqayn doonaan howlaha biyo ballaarinta caasimadda. Intaas kadib waxaa madaxda iyo mashruucyahanada shirkaduhu iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa qaarkood u kala baxeen ama kormeer ku soo mareen goobaha howlaha shaqo ee mashruucan laga fulin doono, gaar ahaan goobaha la dhigi doono beebabka iyo meelaha laga qodayo barkadaha. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.